Anigu maqaayadaan hayaa, anigu accountant ma haayo, xisaabiyi ma haayo, anigu nurse ma haayo, doctor ma haayo, lab technician ma haayo, public health shaqaa ma haayo. Aniga waxaan hayaa waa maqaayad waayo. Dabkaa gelaysaa, dabgalow diyaar muu tahay? Dab hore muu soo gashay? Waa sheekaysan karnaa aniga adiga. Baashaan xoogsataa, anaga xoogsataan, dadkaas cilmi ku shaqaystaan, annagana xooggeena waa aan ku shaqaysanaa oo lafaheenna dhuuxeenna aan rugnaa. Marka yaa diyaar u ah? Wixii diyaar u ah shaqooyinka la sheegay, isbitaalka iyo nursiga iyo dhakhaatiirta iyo accountantiga, follow garee Yaasiin. Yaasiinaa keenaysaa. Aniga waxay igu imaanaysaa maqaayad baan hayaa. Maqaayadaydii maanta, Yaasiinow, kusoo gaabiye, waxaan la kulmay 22 qofood baan la kulmay oo aan ballamiyey, live aan ka ballamiyey, teleefanooda xala aan wacay. Maantay waxaa ii yimid 16 baa ii timi, Yaasiinow. 16kii nine baan ballamiyey, none of them oo nine yimid ma jiro, laakiin waa soo jiitameen, ilaa iyo 12 bay imaadeen qaarkood, ilaa 11:30, ilaa 11, 10:30, 10:45, 10, 9:45 and so on. 16 baa ii timid, lix qof they never show up. Lix qof oo ka mid a 22kii ma soo istaagin. Qof sheegtay cudurdaarna ma jirin. Mid ka mida waxay igu tiri, "Waxaan joogaa Kismaayaan joogaa," igu tiri, "Kismaayaan joogaa." Kismaayo haddaa joogtid, maxaa aniga magacaaga iyo hoolaaga ii dhiibaan dhahay. Haddaan diyaara soo raacaya, waa kasoo gaaray abti. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kama soo gaaraysidii, Ilaahay hadduu calaf ku yeelo waa heli doontaa, bal ii kaadi baan dhahay. Ma garat? 16kii timid iyo lix soo hoos gashay oo iyadoon la ballamin soo dhex gashay, 22kaasaan la kulmay. 22kii waxaa iiga soo baxay markaan isxaqiiqsanay sideed qofood. Shan qofood ka midna tababar baan u dirnay oo waxaan dhahnay, idinka tababar baa laydin siinayaa, fursad baan idin siinaynaa tababar, laakiin dadkii shaqey lahaa oo tababar lahay baan raadinaynaa, tababar aan idin siinaynaa. Qaar tababarka waaba diidan, Yaasiinow. Training ay siinayaan dheheen, no bay dheheen, waa soconaynaa anaga daa shaqana siinin, shaqana hore lagama soo shaqeeya, daadna siinin, bye. I said bye, thank you. So sideed qofood baan ka hayaa 22kii aan la kulmay. Caawa intaadan noo imaan, Yaasiinow, 23 kale baan dispatch gareeyey oon dhahay berri 23kii naas ii imaada. Halkan baa magacyadooda ka yeeriyey, hadhowna teleefonadoodaan wici doonaa. 23kaasna berri baan ballamiyey, 20 kalena maalinta ku xigtaan ballami doonaa oo laastiga ah. Haddii wax ka soo bixi waayana aniga waa duuduubayaa, ammaanaan siinayaa. Marka iminka waxaan rabaa maaragtay halakan ilaa iyo dhowr qofood inaan kasoo qabto oo leh khibrad maqaayad haddii nala joogaan, oon rabno inaan maaragtay bal isku dayno inay maaragtay aan fursad siino hadday diyaar u yihiin. Yaasiin mudaan gelinaa. Okay, waxaan rabaa marka markaan dhaho yaa maqaayad leh xirfadeed ama yaa maqaayad leh, haddaad u baahan tahay isbitaal, waa nurse, shaqada la sheegay waa nurse. Haddaad nurse tahay, Yaasiin follow garey. Shan qof, shan gabdhood oo shaqo u haya oo nurse ah, follow garey. Waana Muqdisho, shaqadaas waa Muqdisho. Haddaad nurse tahay, Yaasiin follow garey. Waxaan sheegayaa marka qofkii u leh maqaayad, khibrad ka soo shaqeeyey, rabo inuu ka shaqaysto maqaayad, fadlan eber soo qor.
Ma aha kuwa oo first aid ka bartay. Waxaan sheegaa dad jaamacad soo maray oo nursenimada soo maray. Hadhow hay dhihin waxaa waaye bisha casa waxay soo bartay.
Register nurse camal waaye, register nurse camal waaye.
Waa kalkaaliso caafimaad.
Full nurse.
Haddaad waxaa soo baratay
5 6 years waaye.
Haddaad waxa kale soo baratay Kuwa kale haddaad soo baratay waxaa tahay, maxaa la dhahaa, beautoni la dhihi jiray, ma garat?
Kama yara 5 6 years waaye.
Beautoni aa tahay, ma garat? So haddaad soo baratay nurse, you welcome, soo dhawow, ku soco saaxiib.
Zero waa lasoo wada qortay, marka waa soo qabanaya, halalaan soo qabanaya, waa arkeena.
Shaashada garaaca. Marka aad soo fuulaysid, dadka guriga kula joogo oo internetka wifi-ga isla isticmaalaysiin, waxaa dhahdaa 5 minute baan live gelayaa, fadlan wifi-ka iga baxdhe, wifi-ka iga baxdhe, live aan gelayaa. Shantaas daqiiqa aad hadlaysid, soo banayso internetka haddaba intaad soo fuulin. Soo dhawow, maanka.
Waa dhaway, waani salaam dhammaantiin.
Soo dhawow. Waxaa tiri waxaan ahay Khibrad maqaayad baan leeyahay, khibrad maqaayad baan leeyahay baa tiri, walaalle.
Waa dhawahay. Sax.
Magacaa marka?
Deeqa Cali Maxamed.
Deeqo, maqaayad maad khibrad u leedahay?
Of course.
Meeqa sano, walaale?
Ilaa iyo 3 sano.
3 sano. Maqaayaddaa ka shaqaynaysay goormaa kugu dambeysay inaad ka shaqayso?
Sanad ka hore, laakiin mid anaga leh iyo mid kale way ahayd. Midaan
Ani midda adiga leedahay, middaa idinka laheedeen ma doonayo. Waxaan doonayaa maqaayad public ku taalo oo u shaqo tagtay, lagaa shaqaalaysiiyo oo ka shaqaysa, ma jirtaa?
Sanad ka hore ay ku dambeysay.
Sanad ka horaa kugu dambeysay?
Haa.
Intee ku taalla maqaayaddaas?
Haa. Shaqaalaha.
Magaceed?
Yaa.
Waa ay maqashay, ii jawaab.
Soomaali Cafe agteeda ku taalay, maqaayad oo caadi oo inta jikinka lagu duubayo. Xayaada
Maqaayaddaa ka shaqaynaysa magaceeda ma taqaanaa?
Haa, Soomaali Cafe agteeda ku taala, Xayaada la dhahaa.
Soomaali Cafe kamaada shaqaynaya, maqaayaddaa ka shaqaynaysa magaceedaan ku weydiiyey.
Xayaada la dhahaa.
Aqaana.
Soomaali Cafe agteeda ku taalay.
Xayaad, Xayaad maa la dhahaa?
Of course.
Waqti intee leega Xayaad u shaqaynaysa?
Wax badan ma shaqaynayn, 3 sano, hal sana moogahay iyo 2 sano ka hore la ahayd. Adi 2 sano camal.
Jooji. Waxaan ku weydiiyey ka jawaab adoo raalli ah. Waxaan ku dhahay Xayaad waqti intee leega u shaqaynaysa?
2 sanaa la joogay. 2 sano.
2 sano ma Xayaad u shaqaynaysa?
Haa.
Maxaa u qabanaysa?
Caadi le, maxaa la dhihi jiray, nadaafad iyo maxaa la dhihi jiray jikaa qaadisana, waxbaa sameynaya, canjeero iyo sawaayad iyo waxaas.
Nadaafad iyo canjeere iyo waxaas maxaa qabanaysaan ku dhahay maqaayadda adi aa qaabilsanay?
Taas waaye dee.
Waxaas oo dhan.
Sawaayad iyo waxbaa dudubayay, nadaafadna waa qabanayay. Wax u kala baxsan maaha.
Meel walba iska qabanaysa adaa qabanaya.
Maya, ani waxaa dubayay fagta hore nadaafada ku qornaa, halihii dambena sawaayada dudubayay iyo waxyaalaha dudubaya ku qornaa jikada ku jira. Keligay miihi maaha.
Ani adi waxaa samaynaysa lagu weydiiyey, dad kale waxay samaynayaan ma ku weydiiyey.
Adaa bay dhahday maaha.
Gabadha armaysan Soomaaliga xoogaa dhibaya oo ay Oromo tahay, ma aqaanay. Ilaa qof Soomaali saan ma u hadlay, waa lagu waalanayaa. Soo dhawow, gabaray.
Soomaali sijuu ah, Soomaali sijuu.
Oo sax ahaa?
Yes.
Oh, okay. That's why uu Soomaaliga ku dhibayaa. Fiiri, marka hadda kan waraysi waaye, qofku wuxuu rabaa inuu kala ogaado.
Taasi waa haa, laakiin runta kaaga jawaabaya adna waxaa
Ah, laakiin adiga waxaa fiiri, adiga waxaa qabatay, fiiri, hadda adiga waaye qofka shaqadoonka, adigaa shaqa lagu siinayaa. So marka qofka marka shaqada ku siinaya waa inuu ogaado wixii aad adiga qabatay, not dadka kale waxay qabteen. Adiga waxaa qabatay sheeg. Waxaad tirahdaa anigu waxaan samayn jiray, dhulkaan soo nadiifin jiray, halkan baan soo samayn jiray.
Waa aniga ku dhahay dhul baan nadiifin jiray, nadaafad yacni oo tirtiraan qaban jiray.
Hadda waxaa tiri sabaayad iyo waxaas lama yaqaana hadde waxaa samayn jiray.
Labadaas way isku qaban jira dee.
Haa, laakiin waxaa tiri sabaayad baan dubayay iyo waxaas, dhulkaan daaqan jiray, sabaayad baan dubayay iyo waxaas. Marka xoogaa xayi iska dhig, naf isgeli, su-aalaha tooska lagu weydiinaya si toos uga jawaab. Labadiina waa idinka dhex.
Hadda maxaa la dhihi jiray, anigu waa soo shaqeeyey, ma fahantay? Intaan kuu sheego un baan qabtay.
Maqaayad maa lahaydeen adig?
Haa, hooyaa lahayd.
Waqti intee laga maqaayad ka shaqaynaysa taas, maqaayad hooyada?
Caadi, yaraanteeda ilaa weynaanteedan joogo taase.
Waqti intee la eg shaqaynaysaan ku dhahay? Sanad, 2 sano, 6 bilood, hal bil?
Yaraanteeda ilaa kasoo weynaanayo hooyada maqaayadeeda joogaani waa caawinaya.
Hooyada maqaayad xagee ku leedahay?
Bakaari ku lahayd.
Bakaari ku leedahay miya?
Haa.
Weli ma leedahay mase waa xiran?
May, way iska dhaaftay.
Haye, shaqada aad maxaa ugu tagtay marka? Shaqadii aad ka shaqaynaysa Xayaat maxaa ugu tagtay?
Dee xaaladaha awgeeda aaga tagay, guriga igu soo wajahay sanadka hore.
Yaa?
Xaalad awgeeda.
What do you mean xaalad?
No, familiga dee.
Shaqadaadii ma xaalad familiga ugu tagtay dartiis?
Haa dee, nafteeda ani wax haddii kusoo wajaha mise xanuun ii imaado mise waa samayn karaa maaha, waa xanuunsada ani markay shaqada ka
Waa xanuun, adaa xanuunsaday mase familiga? Xaalad familiga dhahday mugti.
Anaa xanuunsaday, kadib daawo iyo isbitaal iyo waxaasa ku mashquulay.
Haye, maxaa ugu noqon weysa marka caafimaad?
Adigu shan iyo afar qabiilay noqotay, boos yaa ku sugaya, qof ku sugayo booskaaga intaa kasoo caafimaadaysid ku sugaya jiro.
Haye, maxaa meel kale u raadi weysa? Hal sana hadda fadhidaa.
Waa raadinayaa insha Allah, laakiin ana hadda le waa mahan, waa ani ilaa hadda xitaa daawooyin oo kaalmaadka iska isticmaalay, ilaa hadda xitaa maxaan dhihi jiray shaqo ma raadinin galabta xitaa kuwa iisoo bandhigay.
Oo Weli daawa ku socota miya?
Daawada way dhamaatay, yacni saare way wax ma ii naqalinaa ku dhahay ani marka aad ka harayay inaa baxaa rabay oo ka taga wadanka, laakiin ma ii naqa weyse.
Oo hadda caafimaadki ma safaraa kugu jira miya? Hadda safarka weli ma kugu jiraa?
Safarka caafimaadka luu ku xirnaa aan ku dhahay, ma fahanta?
Okay.
Marka
Magacaaga maxaa waa dhahday? Noogu soo celi.
Deeqa Cali Maxamed.
Xaggee deganta, xaafadee?
Madiina deganaa, Madiino.
Anaga meesha shaqaalaha u rabno waa Tawfiiq. Ma taqaanaa Tawfiiq?
Haa.
Ma xiiseynaysaa Tawfiiq inaad ka shaqeyso? Tawfiiq waa taqaan haddaad taqaanid, waa Yaaqshiday ka tirsan tahay.
Dhankaas iyo Tawfiiq miisaanka dhuxusha ma gaarmama?
Yaaqshid, haa.
Oo maqaayad waa miya iyadana?
Haa, maqaayad.
Okay, hadduu qarash isbixinayo waa ka shaqeyn karaa, laakiin inkastoo aad aaga fogahay.
Haa, waa naga fog tahay, marka sababtan ku weydiinaya taas waa.
Haa, laakiin hadduu macnaha qarashkeeda iyo wixiis keenayo.
Kor waay. Warshaday ku taallaa meeshan kuu sheegaya, adna Madiina ay ku taallaa aad degan tahay.
Muhiimadda wax waa inuu wax caymis leeyahay, waa la ordaya, waxba ma taraysa maaha.
Okay, waa kusoo follow gareeyey. Luuqa waxay igu soo qori kartaa magacaaga, taleefankaaga, meesha aad degan tahay iyo shaqada aad rabtid inaad qabatid.
Okay, waa mahadsantahay.
Mahadsantahay. Thank you.
Bye bye.
Yaa maqaayad khibrad u leh oo ka soo shaqeeyay maqaayad? Eber soo qor, eber soo qor bes, eber soo qor bes. Jaaniskaaga waa helaysaa oo lagu soo qabanaa. Rag baan u jeedaa soo qoranaya aniga walaalle, rag meeshaan lagama doonayo, dumar bes baa laga doonayaa. Shaqadan waa shaqo dumar ay ka shaqeynayaan keliya, wax rag oo dhex boodaya ma lahan, waa only dumar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda ka
Walaalaha ragga naga raalli ahaada insha Allah. Soo dhowow maama.
Waa dhawaa walaal, maasha Allah.
Magacaaga?
Xaawo Aweys, maama Xaawo Aweys Isaaq.
Xaawo Aweys Isaaq.
Haa.
Intee degan tahay?
Madiino.
Haye, maqaayad maa khibrad u leedahay?
Haa.
Meeqa sano?
20 sano laakiin intaan.
Yaa?
20 sano laakiin intaana ka shaqeeyaaba.
20 sano ma ka shaqaynaysaa maqaayad?
Haa, ilaa iyo hadda wax waa iska sii wadwadaa adi, laakiin awood oo keligay inaan meel ku furtaan awoodin maahane.
Maya, furasho ma ka hadlayno, shaqalen ka hadlayna anaga. El furasho ma ka hadlayno.
Haa, waa wadaa. Hadda waa wadaa.
Yaa kaa Yaa kaa hoos hadlo, dad kaa hoos hadlooya, aamusa dheh.
Haye.
Maqlowna. Okay.
Haye.
Maxaa dhacay? Adi malid miya TikTok? Yaa iskale TikTok?
Anaa iskale, anaa iskale TikToka.
Maqaayad waxaa tiri 20 sana ka shaqaynaysa. Maqaayadda ka shaqaynaysa waxay ku taallaa?
Boosaasaa kusoo bilaabay, haddana Xamar waay.
Maya, Xamar ii sheeg, maqaayadda ka shaqaynaysa Xamar ii sheeg. Goormaa kugu dambeysay shaqo?
Hadda waa shaqeeyaasaan delivery.
Hadda maqaayad ma ka shaqaysaa?
Diyaariyaa, sidaa u dhiibaa.
Sug, sug, sug.
Raashin
Hadda ma shaqaysa?
Hadda waa shaqeeyaa haddeertaan.
Ee marka haddaa shaqaysid, maxaa aniga iga soo doontay?
Shaqaa rabaa hadda, shaqaa rabaa, shaqa nadiif eh.
Ee waaba shaqeeyaa, gurigaan ku shaqeey ma dhowso adiga?
Shaqo oo hadda meel saaran ma aha maho.
Maxaa dhaca? Taasaaba ka fiican, gurigaagaaba ku shaqaysataa oo alxamdulilah, shaqo gurigaaga abuurataba yaa heli karo.
May, waxaa rabaa aniga shaqo oo bishii meel wax ii saaranaan rabaa, maasha Allah, aan isku soo bandhigo.
Taada marka waa burburinayma.
Teeda may, teeda waxaa u jooga mas-uul kalaa jooga meesha.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Xamar maqaayad ma ka shaqaysaan ku dhahay? Qofkaan ka hadlaaya muxuu u hadlaya meesha? Adi maxaa dhacay? Maxaa lagugu hadlooyaa?
May, ciyaal yar waa agteeda joogeen, aamusana.
Haa, laakiin maxay kugu hadlaya, wax kuu sheegayaan? Maxaa qaldan?
Way qaldan yihiin walaalo, hadalka wad.
Saana aad ma ka shaqeeyey?
Haa.
Saana waa aqaanaa, maxaa u qabanaysa saana?
Raashinkaa u karinaya, bariiska zabtoo kale iyo.
Bariiska sabta ah?
Haa, markii raashinka oo habka oo bariiska bariisada bariis zab oo kale loo karinaa jirta maho.
Maqaayadda ma ka shaqaysa adiga walaashay? Maqaayadda ma tagta gudaheeda, ma ka shaqaysa?
Waa ka shaqeeyey, waa ka shaqeeyey, waa kuu sheegay.
Maxaa qaban jirta?
Bariisaa u karin jiray.
Haye, bariiska meeqa kiilo ah kuri jirta?
Ilaa iyo 25 kiilo.
Okay, maasha Allah. Dadka waxay dhooyaan maamadan caan waay. Caan maa tahay?
Maxaa caanka ma shaqaysan kara miyaa?
Ani su-aal lay ku weydiiyey, caan maa tahay?
Haa.
TikTok ma caan ka tahay?
Caannimaa waxba lagu haynin waa walaalo oo shaqa lagu raadinayo dee.
23K follow, 23,000 aa wadataa follow.
Sax.
Marka caanaa tahay, maxaa qabataa? Macnaha maxaa caan ku tahay?
Hadda shaqadayda la soo bandhigtaa soo maa.
Macnaha cunaa soo bandhigtaa miya?
Haa.